Habeen wanaagsan, halkan wareedi Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka habeen kuwooda ugu waaweyn. Koox hubaysan oo caawa degmada Kaxda ku dilay Abwaan Bedel Jaamac oo ka mid ahaa dadka sida weyn kaga hadla xaaladaha ka taagan dalka. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meel mariyey xilliga la qabanayo doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Al-Shabaab oo saacado kooban la wareegay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kadib markii ay iskaga baxeen ciidamada dowladda. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland oo sheegay in cadaalad darro xoog leh ay ka jirto deegaanada maamulkaas. Saraakiisha amniga gobolka Nugaal oo ka shiray amniga magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Iyo dowladda Ukraine oo Ruushka ugu baaqday in marin bini'aadanimo u furo dadka ku xayiran magaalada Mariupol.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Caawa Isniin Talaada ayaa soo gelaysa, waa 18-ka bisha Abriil, sanadku waa 2022. Warkan caawa uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, isagoo faahfaahsan Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa la diyaara.
Waa mahadsantahay wariyeyne Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Kooxo hubeysan ayaa caawa degmada Kaxda ku dilay Abwaan Bedel Jaamaca oo ka mid ahaa dadka sida weyn kaga hadla xaaladda ka taagan gudaha dalkeena Soomaaliya. Allah u naxariistee Nabadoon Bedel Jaamac Xirsi oo loo yaqaano Abwaan Bedel waxaa degmada Kaxda salaada maqrib kadib ee ku dishay kooxo ku hubeysan bastoolado. Abwaan Bedel oo sidoo kale ka mid ahaa waxgaradka Muqdisho ayaa waxa uu kaga soo muuqan jiray warbaahinta Soomaaliya, isagoo uu ku taxliilin jiray siyaasadda iyo weliba xawaasha guud ee dalka. Abwaan Bedel, Allah u naxariistay, kooxdii dishay ayaa la sheegay in ay ka baxsadeen goobta dilka. Laamaha ammaanka oo baaris bilaabay durbadiiba ma aysan u suurtogelin, sida la sheegay, inay gacanta ku dhigaan dadka ka dambeeyay dilka. Markan haddii aanu eegnana labada aqal ee baarlamaanka ama xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey xilliga la qabanayo doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan la diyaara.
Guntanka fadhiga maanta ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu ahaa 197 xildhibaan, waxaana ugu horeyn lagu meelmariyey curaarta laga qaadayo musharaxiinta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ka madaxweynaha, inkastoo in yar ka mid ah laga bedelay midkii 2016-ka. Musharaxiinta guddoomiyayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga dhigay min 20,000 oo doolarka Maraykanka, halka marka hore uu ahaa 15,000 oo doolar. Musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa laga dhigay 40,000 oo doolar, halka marka hore uu ahaa 30,000. Natiijada ayaa waxaa ku dhawaaqay guddoomiye Dhabancad.
Ogol 190, diidmo hal weeye, waxaa aamusay lix xildhibaan. Sidaa daraaddeed taas waa naga gudubtay.
Intaas kadib ayaa waxa ay guddoomiyaasha guddiyada doorashooyinka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo Aadan Cabdinaasir, ay shaaciyeen jadwalka doorashada ee guddoonka labada aqal, kaasoo laga dhigay 26-ka doorashada guddoonka aqalka sare, halka 27-kana laga dhigay ee isla bishan doorashada guddoonka golaha shacabka.
Berrito oo ay 19-ka tahay laga bilaabo 20-ka iyo 21-ka waxay noqonaysaa isdiiwaangelinta murashaxiinta raba inay u tartamaan guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenada. 22-ka bisha waa maalin Jimco ah, shaqo ma jirto. 23-ka bisha waxay noqonaysaa hadal jeedinta murashaxiinta u tartamaya guddoomiyaha. 24-ka bisha waxay noqonaysaa hadal jeedinta murashaxiinta u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka. 25-ka bisha iyo 26-ka waxay noqonaysaa isdiyaarinta guddiga. Howlo waxaa jiro loo baahan yahay in la sameeyo ay ka mid tahay sanaadiiqdii oo wax lagu dooranayay, warqadihii codbixiyaasha, oo howlo aada u fara badan oo laga rabo in la qabto. Marka labadaas maalin arrimahaasaa la sameynaya iyo wixii logistics ah. Doorashada guddoonka waxay dhacaysaa 27-ka bisha. Marka ilaa hadda howshaas culus ayaa waxaan ku soo qabanay muddo 2 maalin ah. Wixii kaleeto ka dambeeyana mar walba waxaynu siinaynaa progress report oo meesha aan wax marsiinayno iyo meesha ay gabagabada ay noo taagan tahay.
Kulanka wadajirka ah ee Oo qorshaheena koowaad uu ahaa 19-ka, 20-ka iyo 21-ka, waxaa ugu talagalnay diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha aqalka sare. 23-ka iyo 24-ka bisha hadaljeedinta musharaxiinta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare. 25-ka bisha oo aan isku soo diyaarin doono guddi ahaan doorashada guddoonka aqalka sare 26-ka bisha, hadduu Alla idmo, insha Allah. Wixii kaloo warbixin ah xubnaha baarlamaanka aqalka sare iyo guddoonkaba, insha Allah, warbixintan waa idinla socodsiin doonaa.
Fadhiga maanta oo xiise gaar ah watay, islamarkaana ololihiisa uu ka socday xalay magaalada tan Muqdisho, ayaa mar quraa isbedelay kadib markii madfacu ku soo dhacay barxadda hore ee Villa Hargeysa, kaasoo 9 ruux ay ku dhaawacmeen. Haddana waxaa xigay buuq iyo sawaxan dhex maray xildhibaanada qaar oo markii dambe gacanqaad isku bedelay, inkastoo jawiga la dejiyey. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa qabay in doorashada guddoonka labada aqal dib loo dhigo lana tirtiro jadwalka maanta la shaaciyey.
Maxay tahay wax laga ordaayo oo doorashada loo dedejinaayo? Maxay tahay dhibaatada jirto oo doorashadan oo kow waa nala dhaariyey, shiraa la gali, maalinta labaad, maalinta saddexaad guddiyaa la magacaabay, maalinta afaraad waa lais dooranaa? Ma waxaas sax ma ahan. Meeshaan wax laga ordaayo ma laha. Walaalayaalow, wax la rabo waxay tahay dowlad nadiifa oo dhisin. Adeerayaalow, waxaa idiin sheegaa, annaga waxaas shaq ma kulihin, baarlamaanka shaq ma kulihin. Guddoonka ayagoo carara ee baxeen dadka intay oo waxay dadka inay wax u hoosgeliyaan ay rabeen baarlamaanka. Baarlamaankana waa diideen, annagana waa diidnay. Suurtagal ma ahan. Annaga raalli ma ka nihi degdegaan iyo waxaan la wado, raalli ma ka nihi. Walaalayaalow, cid la hoosgelin kara ma laha. Qof walba xildhibaan waay meeshaan, qof walba daduu mitelaa, deegaanuu mitelaa, daluu mitelaa. Qof la hoosgelin kara ma laha, qof been loo sheegi kara ma laha. Guddoonka waxaa uu sheegaa arrintaas inay kawaantoobaan. Dadkii maalmahan dhan ka shaqaynayay inay been iyo dhibaato iyo ay ku wadaan waddanka doorashadii iyo waxaas dhan, weli xafiiskiiya macnaa ii sheegay laga soo wadaa wixii.
Halka xildhibaano kalena ay qabeen in jadwalka la shaaciyey lagu dhaqmo, horena loo wado doorashada dalka, maadaama bartamaha bisha soo socotay Mey ay go'ayaan kabka miisaaniyadda ee beesha caalamka ay bixiso.
Si doorashada waqti loo gaaro oo dalku uu uga baxo xaaladda uu hadda ku jiro, waxaa la isku afgartay in doorashada la qabto guddoonka 27-ka bisha. Sidaa daraaddeed waxaan soo dhowaynaynaa aragtida ah in dalku uu doorasho galo oo si hufan doorasho u galo, labada aqal ay guddoonkooda doortaan, kadibna madaxweynaha iyo madaxweynaha la doorto, kadibna uu xukuumaddii soo dhiso madaxweynuhu, ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisii la keeno. Sidaa daraaddeed dalku wuxuu ku soo daalay waqti adag oo firaaqa. Marka si firaaqa looga baxo waa in doorashada hore loo galo.
Yeelkadeeda haddana dalka Soomaaliya maanta lama joogo xilli la dhihi karo ha la joojiyo oo doorashadii maaragtay dib ha loo dhiga, lama joogo. Dalku wuxuu marayaa xilli lagu qiyaasi karo baabuur raran oo dallacaad fuulo.
Madfaca ku soo dhacay Villa Hargeysa ayaa waxaa sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana qoraal adag ka soo saaray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Iskudayga maanta wuxuu ahaa fal fulaynimo ah oo la doonayay in lagu cabsigeliyo baarlamaanka uu ku guda jiray waajibaadka gudashadiisa dastuuriga ahi, si loo coryaamiyo in doorashada dalka ay dhaqso u dhammaato, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey shaqada nafurnimada leh oo ay ciidamada qaranka hayaan, isagoona faray taliyayaasha ciidamadu inay labalaabaan dadaalkooda ku aadan sugidda amniga iyo ka hortagista iskuday kasta lagu carqaladaynayo amniga dalka, gaar ahaan xilliga lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Wariyana Axmed Maxamed Ibraahim oo uu mahadsan yahay. Al-Shabaab ayaa saacad kooban la wareegay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kadib markii ay isaga baxeen ciidamada dowladda. Wariyeena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan la diyaara.
Degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan ayaa gacan ku-haynteeda saacado kooban waxaa galabta la wareegay dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalyahanadan oo wata baabuur fara badan oo ah kuwa dagaalka ayaa goob fagaaraha waxa ay kula hadleen dadka reer Matabaan, kuwa oo u sheegeen inaysan waxba ka dhibaynin, keliyana ay rabaan inay sugaan amniga magaalada. Ka hor inta aysan soo gelin magaalada ururka Al-Shabaab ayaa ciidamada dowladda ee ka howlgala halkaasi isaga baxeen. Sidaasna waxaa Matabaan ula wareegay iyagoo aan wax iska caabina kala kulmin ciidamada dowladda kooxda Al-Shabaab. Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, maamul ahaanna ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa gacanta waxaa ku haya dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ku yaala kastamka ugu weyn ee lagu qaado canshuuraha Galmudug maamusho. Afartii bili ugu dambeysay ururka Al-Shabaab ayaa tiro ka badan 4 jeer la wareegay degmada Matabaan, kuwa oo burburshay dhismayaal ay ka mid yihiin xaruntii degmada Iyo saldhiggii degmada, waxaana degmadan oo ka mid ahaan jirtay degmooyinka ugu nabdoon ee dhaca gobolada dhexe. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha xisbiga Wadaniga ee Somaliland ayaa sheegay in cadaalad darro xoogan ay ka jirto deegaanada maamulka Somaliland. Hanad Maxamed Karaam ayaa warkan la diyaar ah.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa xabsiga magaalada Hargeysa ku booqday tiro wariyaala oo Somaliland xirtay 4 maalin ka hor. Gudoomiye Ciro ayaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku dhaliilay in xukuumaddiisa ay xoogga saartay caburinta shacabka iyo sidoo kale wariyaasha. Mar uu maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Ciro ayuu sheegay in 15-kii wariye ee 13-kii bishan lagu xiray magaalada Hargeysa aan loo marin sifo sharciya, isagoo sheegay in xarigga wariyaashaasi uu yahay mid baalmarsan sharciga. Madaxweyne Biixi ayuu ku dhaliilay in habkiisu uu yahay mid kaliistalinimo ah.
Iyadoon loo marin dariiq sharci ah in 15 weriye la xidho, dariiqa la dariiq loo maro sharci ma jirto. Dastuur looma marin, xeer looma marin, nidaamka booliiska iyo ku shaqeeyaane dee waranada loo jaro dadka looma marin. Marka arrintaa horena waanu cambaaraynay, waanan ku celinayaa mar labaad. Arrintaasi waa gef sharci, waa gef dastuuri, waa kutumasho xuquuq asaasiga qofku lahaa, waa kutumasho xuquuqal insaan. Waxaan ugu baaqaynaa weliba baaq dheer in xorriyaddoodii sida ugu dhaqsaha badan loogu soo celiyo. Waxay eg tahay uun demalaa dembi la samaynayaa jire oo maalmaha badan loo baahan yahay in dembi la sameeyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniintaasi in loo soo celiyo. Xadhigoodu waa fariin, fariin shacbigan loo dirayo wey. Iyaga in la caburiyo, dabeedna shacbigana la caburiyo wey. Taasina suurtogeli mayso, taasi sinaba u suurtogeli mayso. Dadkani waxay dastuurka u samaysteen, ay u dagaalameen inay xaqooda helaan, xorriyaddooda helaan, madaxbannaanida helaan, xorriyadda hadalka helaan, xuquuqda qofku uu leeyahay helo. Xaqdarradii uu samayn jiray taliskii Maxamed Siyaad Barre ee lagaga cabanayay iyo ka Somaliland samaysaa, sharci darradu mar walba waa isku mid. Kutumashada xuquuqda qofku mar walba waa isku. Marka Somaliland waddada ummaddu ku heshiisay ee dastuurka ah yaan laga leexan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa dhowr mar lagu dhaliilay in xukuumaddiisu ay xoogga saartay caburinta shacabka, iyadoo xusud mudan tahay in Somaliland marar badan lagu xiray wariyaal kala duwan. Waxaan haatan xabsida Somaliland ku xiran dadyow kala duwan, kuwaas oo Somaliland xirtay. Inta badan dadka xiran ayaa lagu eedeeyey in ay dhaliileen habka maamulka madaxweyne Biixi.
Saraakiisha ammaanka gobolka Nugaal ayaa ka shiray ammaanka magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta lagu qabtay shir looga hadlayay amniga guud ee magaalada, kaasi oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha qeybta booliiska gobolka. Shirkan oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa waxaa lagu lafaguray amniga magaalada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa, waxaana warbixino lagaga dhageystay saraakiisha ciidamada saldhigyada magaalada Garowe, kuwaasi oo ka warbixiyey sidii xaaladda guud ee amniga ay aada u sii wanaagsanaanayso, islamarkaasina ay uga warbixiyeen. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa uga warbixiyey guddiga amniga shaqooyinka ay qabteen iyo xaaladda amniga gobolka oo meel wanaagsan maraya. Taliyaha qaybta booliiska ayaa waxa uu sheegay in bisha barakaysan ee Rabadaan amniga magaalada ciidamada booliisku ay badiyeen howlgalladoodii sidii looga hortagi lahaa falalka lidiga ku ammaanka. Taliya Xuseen ayaa sidoo kale sheegay in la dabar gooyey maandooriyaha, kooxihii dadka dhici jiray iyo dhallinyaradii xaafad xaafadda isku weerari jirtay. Sidoo kale waxa uu xusay in dagaal adag ay la galeen kooxihii sharwadayaasha ahaa ee Al-Shabaab iyo Daacish oo dadka lagu tuhmayey ay baaritaan ku wadaan. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay oo ka warbixiyey shirkan maanta Garowe lagu qabtay ee amniga looga hadlayey gudoomiyaha gobolka Nugaal oo ka warbixiyey shirkan iyo waxyaalihii looga hadlay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bishii afraad waxaa ka dhacay xarunta gobolka shirkii guddiga nabadgelyada gobolka. Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd sidii loo dardargelin lahaa arrimaha amniga oo loo xoojin lahaa, waxaana laysku afgartay in la adkeeyo amniga. Go'aano badanna waa ka soo baxeen in amniga la dardargeliyo, awalba iyadoo amnigu aad u fiicnaa haddana in lasii xoojiyo, maadaama lagu jiro bishii barakaysneed oo khayrka kabtay oo 10-kii dhexe lagu jiro. Waxaan kaloo shacabka dhammaan reer Puntland ugu baaqaynaa in amniga Ay adkeeyaan, feejignaan dheeraada sameeyaan, laamaha amniga nala shaqeeyaan, wax alla wixii xog ah ayaana la soo wadaagaan. Waana bil khayr qabta. Bishan waxaan rabnaa inaynu dardargelinno wax alla wixii amniga haddii Rabbi idmo. Sidaas baana shirku ujeeddadiisa ugu weyna ahayd. Qodobo badan baana ka soo baxay, laisku afgartay. Insha Allah haddii Rabbi idmana wax badan baa laga dareemayaa waxqabadka haddii Rabbi idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka KNN. Markana waaradka caalamka. Dowladda Ukraine ayaa Ruushka ugu baaqday in marin bani-aadantinimo ay u furi doonto dadka ku xayiran magaalada Mariupol. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine ayaa ugu baaqday Ruushka inuu ogolaado dadka rayidka ah inay si nabad ah ay ugu baxaan magaalada Mariupol la yiraahdo, iyaga oo sii maraya ee marin waa bani-aadamnimo mooyaane, xilli ciidamada Ruushka ay ku dadaalayaan inaysan gacantooda ka bixin magaalada. Haweeneyda la yidhaahdo Areyna ayaa qoraal ay soo dhigtay Facebooka waxay ku sheegtay in ay raadinayaan waddo kale oo lagu dadgureynayo dadka dhibaateysan. Waxay ka digtay diidmada Moscow inay ogolaato marinada bani-aadantinimo mustaqbalka waxaa sabab u noqon karaya ama waxaa sabab u noqon doonta in dhammaan ku lugta leh dadka in markaa dembiga loo oogi doono, ayay tiri haweeneyda la yidhaahdo Arena oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii habeennimo oo aad kala socoteen KNN intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Nool kulanti.